Dowladda waxaa waaye gaal gaalo waaye. Dagaalkii aawo, dagaalkii waa iloobe kii baraawo.
Dilna kuuma diraayo, qaraxna kuuma diraayo, nin Shabaabana qaad kuma dhahayo.
Ciil aan ugu biira dadkii yaa la dilay soo ma waa ciilsho. Marka horta magaceyga Cabdi Abdiqaadir Maxamed waaye. Waxaan deganahay Koonyi Barow. Koonyi Barow ayaan deganahay. Waxaa u badanahay meeshan duurka baadiyaha. Waxaan leenahay ari baadiyaha oo aan badanahay, baadiyaha deganahay, baadiyaha deganen. Baadiyaha marka dugsi waan ku jira, dugsi waxaa ku jira baadiyaha. Ada ma dhamaystan, laakiin waxaan ku jiraa sub khamiis ku dhamaysta. Yes, saa oo ma joog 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 baadiyahaas aan ku jira. Kadib waxaa isoo gashay inaan xag aan aado dad oo qaraabo aan nahay oo dad aan nahay ilaa aan nahay aa la dilay. Waxaa la marka waxaa tihiin jaajuus, dadkii la dilay mogtahay xanaagaysa ka xanaagay. Marka waxaa tiri saxaabo iska qaro, waxaa waa gal kadib sida ada macnaa aad kuraasi lahayd ayaan dhahay. Marka bas meeshaan joogay sidaan ku noqdo. Marka ciil aan ugu biira dadkii yaa la dilay soo ma waa ciilsho. Marka ciilka ugu biiray dowladdan waxaa la leeyahay dowladda waxaa waaye gaal gaalo waaye ay dhahayaan. Ana markaas waxaa dowladda inay gaal tahay ma waxaa waaye maba aaminsanin ba ani, ma fahamta? Waayo markaas ana dowladda kaale, dowladda gaal ahay kaale, waxaa waaye ciidan noqo, dowlad dil horta ma ogola mogtahay. Ana waxaa ogalay inaan macnaa oo ninkaas oo aarsado maahana dowladda gaal waaye ma aaminsanin ana. Ilaa hadda ma aaminsanin, mar horena ma aaminsanin. Abaar kadib oo waxaa la geeyey meeshan oo lagu tababarayo. Tababarka waxay ahayn adiga 50 aakiya aa la baranaya, bas qorya iska barnayn. Marka kadib waa laisoo fasaxay. Sanadana meesha ku jira. Kadib waa laisoo fasaxay. Waxaa soo galay baadiyaha, ciddeeda iska imaaday, ciddee imaaday, ciddaasaan ugu jiro ugu jiro ugu jiro. Marka oo xagga horta sanad ama ogaa mogtahay, bas kadib tii aan rabo inaan ka baxay ahayd mogtahay, waa lii qabsaday.
Waxaa amiir ahaa nin la yiraahdo Maxamed Faliir, asaa amiirka ahaa jabhadda. Dagaal waxaan ka qayb qaatay laba kamiin oo ka dhaceen Elbert iyo Hudur inta dhexeeyaan oo ciidamada Itoobiyaanka waddada marayaan. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Aadan oo ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Waxbarashadayda Qur-aanka waa dhameeyey, maadiga meel dheer ma gaarin. Marka taas xagga ugu gudbo, 2011-dii aan ku biiray Shabaab. Waxaan ugu biiray gobolka Baay. Waxaa tababar ku soo qaatay meel u dhow Buulo Fulaay. Waxaa la ii qaaday gobolka Bakool. Marka tababarka aan dhamaystay kadib, 13-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 16-kii waa la shaqeynaya. Waxaan kala shaqeynayay dhinaca jabhadaha. Dagaal waxaan ka qayb qaatay laba kamiin oo ka dhaceen Elbert iyo Hudur inta dhexeeyaan oo ciidamada Itoobiyaanka waddada marayaan. Kamiinkaas waxaa u dhacay horta fariisinka meel la yiraahdo Moorgaabey ahaa. Meeshaa laga baxay, wadadaa la galay. Waxaa amiir ahaa nin la yiraahdo Maxamed Faliir, asaa amiirka ahaa jabhadda. Marka labada jeer saas oo kale ahayd, meesha kamiin lagu galay, waa laga soo laabtay. Kadib wixii la fasaxayna waa la fasaxay, qofkaas xaafadiis, qofkii joogis soo baxdayna waa joogay. Intaasaa kala soo shaqeeyay gobolka Bakool. Dagaalada aan ka qayb qaadan waa labadaas meel ilaa 2016-dii. 2016-dii ayaa waxaana soo dhex galeen ani iyo nin la yiraahdo Maxamed Saqaawe, nin la dhahayo oo amiir ii ahaa, ayaa khilaafna soo dhex galeen.
Khilaafkan waxaa ka imaaday ninka la yiraahdo Mukhtaar Robow. Waa la weeraraa iyo waxaasaa la isku haystay. Kolley waxaasaa ka shakiyeen aan u malaynaa. Ultimately waa la i fasaxay. Kadib anagoo 15 bir oo kale joogaa la isoo qabtay, soo baxa la dhahay. Markaan xoogaa oo adkaystina waa la isoo qabtay. Meel waxaa la i keenay aan aqoonin oo xabsi ah oo keligeyna ku xirnaa. Nin wejiga u duubanaa markaas ii imaan jiray. Su'aalaha la i weydiin jiray waxaa ka mid ahaa nin sarkaal ah dowladda ka tirsan oo qaraabada ah. Ninkaas ma istaqaaniin? Ninkaas maxaa wada shaqeynaya idinka dhexeyso? Ninkaas ii imaahay waxaasaa i weydiin jiray. Ani waa ugu jawaabay ninkaas qaraabaan nahay, laakiin wax wada shaqeyn ama wada xiriir ah nagama dhexeeyo. Bil iyo bar aan xirnaa, kadib waa la isoo fasaxay. Markii la isoo fasaxay gurigeyga imaaday. Qof xabsi laga soo daayay waa taqaanaa, qof kasta waa kusoo waca. Cidii dhan ay soo wacday, ma lagu soo daayay? Haa, haye. Wiil walaalkay Xamar joogay ay soo wacay. Haa, ma lagu soo daayay? Haa. Haye, haddii lagu soo daayay mootaa kuu gadaay. Haddii lagu soo daayay maxaa qaban rabtaa uu dhahay horta. Waa iska shaqaysanaan dhahay. Haddii lagu soo daayay maxaa qaban rabtaa? Waa shaqaysanaan dhahay. Waa shaqaysanaya, haa, haye. Mootaa kuu soo gadaa uu dhahay. Ku shaqayso. Mootadii ii soo gaday. Waan ku shaqaystay mootadii ilaa cabaar aan ku shaqaystay. Mootadii saa ugu shaqaysanaya haddana xoogaa waxaa la ii sheegay, warbixin waxay soo gaartay inay ninkii oo i xiri jiray haddana mar labaad isii raadinayo. Warbixintaasaa i soo gaartay. Waxa ii raadinayna ma aqaan, inay soo qaban doona, inay meesha igu celin doona ma kala aqaan, laakiin waa kusoo raadinaya, ninkii ku raadinaya la igu dhahay.
Dagaalkii aawo, dagaalkii waa iloowe. Kii Baraawo lix dagaal oo lix weyn ahayd horta, maxaa la oo lix toog waxaan galnay Baraawo, laakiin haween la ahayd dagaalka, macna ma ahayn, haween aan gelayn. Hal qasnad, haa, waxaa lagu ridaa qasnad qasnad, hal qasnad aa ku ridinaya, hal qasnad aa lagu fasaxaya, hal qasnad aa meesha markaa tagtid, halkaas qasnad aa kusoo ridinaya. Hal qasnad markii ay kaa go'do bas waa xiranaya, marka waa kasoo tagaya. Haddana habeen kale haddana lagu wadaa, haddana waa tagay, haddana hashaas qasnad haddana lagu soo ridayay, waa kasoo laabanaya. Saas leh meesha isagana saas lagu galaa. Marka meesha aan kasoo laabtay kadib, anoo baxsad raba oo inaa ka dhunto aan rabo oo xaafadda iska aaday, xaafadda iska aaday, duuraan iska galay, baadiye baadiyaan iska joogay. Baadiyada muddaan joogay, baadiyada muddo dheer aan joogay baadiyaha. Bas maraa roob da'ay, bas roobkaa da'ay waxaa aaday magaalada oo macna badar inaan kasoo doonto. Bas badarkii oo badarkii doontay, badarkii markaa doonta waa lii qabtay. Marka lacagtii aan wadanan qofaa u dhiibay, waa lii qabtay, waa lii soo waday, badaraa lii geeyey, waa xirnay. Marka waxay dhaheen, haye, inaa shaqeyso ama inaa maxaa kala rabtaa? Waan shaqeynaya dheh. Hay, bas shaqadii la soo qoray si liisoo wado, waxaa lii keenay oo maxaa la dhahaa, Xamar. Xamar aa liigu keenay, Xamar aa lii keenay. Bas waxaa la dhahay qofaa la shaqeynaya, qofkaas waxaa isku dhehen aa sameynaya.
Dilna kuuma diraayo, qaraxna kuuma diraayo, nin Shabaabana qaad kuma dhahayo, hubna qaad kuma dhahayo, laakiin waxaan kuu diraa keliya mootooyinka magaalada ka shaqeeyo ayaa meel ii geynaya uu dhahay. Haddana culeys kale ayaa iisoo ziyaaday. Culeyskan oo ah nimankan ay soo waceen, waxay soo waceen nin la yiraahdo Ibraahim. Ilaa hadda meesha ase joogo hay'adda buu ku dhex jirana ma ogi ani. Mar hore iska baxay ma ogi, laakiin waa soo wacay, nin telefonaan rabaa iyo boojaa ii keenay. Haye, dhib ma lahan dhahay. Haddana waa soo wacay, ninaa kugu soo xiraaye, haddaa heshiin kartiin la heshiin, ninaa kugu soo xiraa. Ninkii ligu soo xiray waxaa noqday Khaalid, Amiir Khaalid aa isku bedelay. Nin caadi ah u malaynaya. Ninkii markii lagu soo xiray waa sheekeysanay, nin Shabaab ahay, Waa is naqaanaa, banaankaa jiraa, waxaan rabaa inay ila shaqeyso ayaan rabaa, saasuu dhahay. Maxaan kaagala shaqeynaa dhahay. Marka horta maalintaas waa kala tagnay, saddex mar afar mar ayaa isoo wacay, waa kala tagnay. Markaan saas ugu kala tagnay oo kale, markaas waa marka ninkaan isoo wacay. Marka waa fahantay umaleynaa ya. Markee ninkaan oo Xamar joogo oo isoo wacay, marka ninkaan isfahmi wayne hoogaa, waxaan kaagala shaqeeyaa iyo waxaas markaan dhahay kadib baa ninkaan isoo wacaa. Markaasaa asiga Khaalidka isoo wacay, anoo muqaayadii Yusra ku jira isoo wacay, aa kasoo baxay. Maanta Yusra xaa kasoo doontay? Awalkii xaa laga soo dooni jiray aan dhahay. Yusra badaraa lagu gadaa, raashinaa lagu gadaa, badaraa kasoo doonay aan dhahay. Marka saasuu dhahay, haa haye, dhib ma laha dhahay. Maalintii saddexaad waa isoo wacay, anoo mootada iga halaysan tahay, tarbuunka aa joogo isoo wacay. Maanta mootada waa ka halaysan tahay, lacag makuu soo tuuraa? Lacag kaama rabi aan dhahay. Lacag haddaa kaa rabi lahaa marka anta keenayo ka horaa kusoo wici lahaa aan dhahay, laakiin hadda waa sameyn aan dhahay bas. Mar saddexaad, mar afraad ay soo wacay, waa igu soo celceliyey. Marka cadaadiskaas saaraya xoogaa soo jilay, maxaan kaagala shaqeynaa? Markaasoo dhahay, niyow, Xamar ayuu nooc loogu shaqeeyaa, laakiin dilna kuuma diraayo, qaraxna kuuma diraayo, nin shabaabana qaad kuma dhahayo, hubna qaad kuma dhahayo, laakiin waxaan kuu diraa keliya mootooyinka magaalada ka shaqeeyo ayaa meel ii geynaya u dhahay.